Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa maskiinkii abwaangaraadahay oo idin leh, fadlan muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, share-ta iyo like-ta kama kaftamo, bifadlan iga soo dhis. Channelkayga Hanmaal Mediana subscribe-tu waa u muhiime, iga soo taabo. Page-kana follow-da ha iska hilmaamin si aad u hesho barnaamijyadeeda tixanaha ah. Soo dhowaada. Galabta waxaan, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, hal iyo labo ka leeyahay badbaadiyihii qaranka, Genaraal Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, iyo runsheegihii NISA, Genaraal Cabdalla Cabdallah, oo labadaba horay wareegto madaxweyne looga xayuubiyey darajada si xaqdarro ah, oo danta aniga aan leeyahay aada hor istaagtay iyo runtaad sheegtay labadaba xayuub looga siiyey darajada. Sida sharciga ah, dastuurkeennuna uu qorayo, xaquuqda muwaadinka in la dhowro waa first one. Sida aad og tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xaq dhowraha qaranka, odaga qaranka, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahna taliyaha ugu sarreeya ciidamada qaranka oo kulmiya afarta ciidan ee dalka, ayaa horay wuxuu darajadiisii ciidannimo, generaalnimo, horay ugu soo celiyey ninkii ka hor yimiday muddo kororsigii dowladdii hore ee Nabadiya Nolol, Genaraal Saadaq Cumar Xasan, haddana ah xildhibaan golaha shacabka. Taas markii ay dhacday, horay waxaan u idhi, sida aad og tihiinba, maxaa xigi doona Genaraal Cabdalla Cabdalla? Suga ayaan horay idiin dhahay. Page-kaygana waad ka soo daawan kartaan, waadna ka soo akhrisan kartaan labadaba. Waxaa shalay oo taariikhdu ay aheeday 30-kii bishii 8aad 2020, asigana wareegta madaxweyne loogu soo celiyey darajadiisii ciidannimo, darajadiisii generaalnimo, Genaraal Cabdalla Cabdalla oo ka mid ah saraakiisha hay-adda NISA, oo hadda ka hor asigana war uu sheegay looga xayuubiyey si xaqdarra ah darajadiisii ciidan. Labada generaalba waxaan leeyahay hambalyo, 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 maadaama darajadii ciidanka la idiin soo celiyey ood xaquuqdiinnii dib u hesheen. Waxaan leeyahay shaqo wacan, howlgal wacan, shaqadu ha idiin wacnaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, waadna ku ammaanan tahay labada genaraal xaquuqdoodii inaad mar kale dib ugu soo celisay ood u garatay in ay xaq u leeyihiin in darajadooda mar kaleetood dusha loo saaro. Waxaan ku leeyahay adigana howlgudasho wacan, sida aad xaquuqda muwaadinka u ilaalisayna waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo korkaaga ha aata, madaxweyne. Laakiin kor kaliya ha eegine, hoos u soo eego dadka, ogow sida saraakiisha iyo madaxda ay xaquuqdooda ugu baahan yihiin, shacabkuna waa ugu baahan yahay, ee hoos ha la soo eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.